Samiixa Khaliil oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ayaa waxay ka hadashay xilliga ay guursanayso. Muuqaal soconaya 4 daqiiqo oo ay soo duubtay ayaa ay kaga hadashay hadalhayn ka taagan baraha bulshada oo ku aadan dahabka ay soo bandhigtay, islamarkaana ay uga qayb gashay arooska gabadhaasi ee lagu magacaabo Natasha, islamarkaana ay isla yihiin reer Nairobi. Gabadhan iyo sidoo kaleeto gabadhaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen arooskaasi, waxa ayna soo bandhigtay dahab waaweyn oo qiimahoodu aad u sarreeyo, kuwaasi oo bandhig weyn ku noqday, iyadoo baraha bulshada aada loo wadwaday dahabka ay soo bandhigtay. Waxay sheegtay in dahabkaasi dahabka yar ay jireen oo arooska loogu yimid, iyagoo sidoo kaleeto kuwo ka badan oo ka qaalisan ay aragtay dad watay, balse iyadoo waxaa loo buubuuninay ay tahay in cadaawad la dhex dhigo gabadha aroosaysa iyo iyada. Sidoo kale waxay sheegtay xilliga ay aroosayso iyo guurka waxa xilligaasi ka dhigay, maadaama gabadhan ay muddo dheer tahay iskaabulo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabay meel bood kala joogtaan. Horta soo dhawaada. Soomaali Maxamed waxaa waaye yaa ii bilaabo hal mar le yaa waxaa lee faar yariisa ama wax yariisa oo qaldan leh ma arki karaa. Horta Soomaaliya meel xunba wax ka raadiseen. Faamil isdhalay, wada dhashay, asxaab ah, saaxiibo ah, ehel ah, aan la faragashanin na faraha la soo gasheen. Ma fahamteen? Horta xale waxaan tagay aroos aada u qiimo badan, maasha Allah, sida loo hagaajiyey iyo sida loo diyaariyey iyo sida nidaamkiisa u sameysnaa aanan afka loo dhigan karin. Arooskaasoo ahaa aroos walaashay ay dhiganayso. Okay, arooskeeni waxay u yeeratay gabadha 100 qof iska dheh oo VIP ah, oo high class ah, oo nadiif ah, oo maxay aheeday dad faarfaar inay duubaan iyo inay waxyaabo sameeyaan iyo inay si xun u hadlaan iyo ka suurtoobin, oo family friends ah ayay u yeeratay. Waa imaanay annaga, waa u camirnay, ayadana waa camiratay. Kadib waxaa imaadeen dad kale oo nyaw nyaw ah, banaanka istubeen. Waxay dhaheen ilaaba ilaaba in arooskana la geliyo waa qasab, waa inaan galnaa meesha. Iska galmaha kaararaa la sameeyey, kaararkaas waa la scan garaynaya walaal, scan qof walbana magaciisa ugu qorna, xataa heble iigu soo geli iyo heble iisoo geli ma jirin. Dadkii banaanka say u taagnaayeen kolley waa aragteen, videoyaa laga soo duubay, waad aragteen inay wax qasaanay rabeen. Dadkii waxaa kusoo dhex darsamay dad kale oo tuuga ah. Annaga gudaha ku jirnay, waxaas meesha ka socdo iyo siduu u socdo toona war maana keenin. Dad enjoy gareynayo oo waqtigooda qaadanayo oo walaashood waqti la qaadanayo ayaan ahayn, ma fahamte? Kadib all of a sudden waxaana la dhahay rabsha hoos ka socoto. Maxay aheeday, rabshada ka socotana dad inuu wax ku gaaro diyaar uma nihin, dadka ha iska baxaan. Annagii gabdhaha noo imaadeen oo ehelka ah, ma rabo qofna inaa meeshan magacaabo. Waxaana la dhahay wixii meesha jooga dhan, qof walbo qofkii dahab qabo. Horta meesha waxa dadka meesha jooga dhanba wax bug qabo maba jirinba, qof kastoo dahab buu watay. Aniga waa watay, gabdho iga sii dahab badanna meesha waa joogeen, ma fahamteen? Soo qof walba waxaa la dhahay gabdhaha hoos maadaama u degaysiin, maxay ahayd, iska fura, because wax walbo aa dhici karo, wax walba ayaa nigu dhici karo. Iska fura, maxay ahayd, isku qabeeya, like idinka qarsada ama baagadiina gashtaa, idinkeeni taalaa. Laakiin hoos annaga marka maana garanayn, hoolkaa nagula xiray, waxaa nagula dhahay, maxay ahayd, isdiyaariya, baxa. Dadkaasna waxay rabeen inay gabadha ka qasaan, inay gabadha ka qasaan hoolkeeda, arooskeeda, farxadeeda, habeenkeeda inay ka qasaan bay rabeen. Laakiin way u suurtageli weyso, hoos baa lagu reebay because security badan baa joogay meesha. Meel ciyaar ciyaar iyo dheeldheel gudaha lagu geli karana ma ahayn. Maasha Allah, walaasha aad bay uga taxadartay, ma fahamte? So annagii waxaana la dhahay hadyadaha iyo waxaa bixinaysaan ma bixin karaysaan idinku, wixiina xoolihiina iska fura, qarsada, baxa, tagaa la dhahay, sidaa ku taga.
Mar kaley noqonaysaa hadyadihii wixii la saari karo aa la saarayaa. Markaasaa insha Allah laisu imaan doonaa, familiga isku imaanayaan. Hayaan dhahnay. Aniga dadkii ugu horreeya soo baxaan ahaa. Alxamdulilah, waa soo nabad imaaday, waa la iga soo saaray, waa soo baxay. Meesha hoolkana problemka kama jirin, problemka wuxuu ka jiray buildingka hoostiisa, dadkii oo meesha isku imaadeen, tuugaa ku dhex qarsooneed. Dhibaatadana intaasay ahayd. Aniga gurigaygaa imaaday, xoolahaygaa iska furay, meeshaasaa saartay. Waxaan dhahay maanta xoolahaasaa lagu dili gaaray. Waana run inaan sidaas dhahana qalad ma aha, inaa idinkana qalad u qaadataan. Waxaa la nina hadal si u dheh, nina si u qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabay, meel bood kala joogtaan. Horta soo dhawaada. Soomaali Maxamed waxaa waaye yaa ii bilaabo hal mar le, yaa waxaa lee faar yariisa ama wax yariisa oo qaldan leh ma arki karaa. Horta Soomaaliya meel xunba wax ka raadiseen. Family isdhalay, wada dhashay, asxaab ah, saaxiibo ah, ehel ah, aan la faragashanin na faraha la soo gasheen. Ma fahamteen? Horta xale waxaan tagay aroos aada u qiimo badan, maasha Allah, sida loo hagaajiyey iyo sida loo diyaariyey iyo sida nidaamkiisa u sameysnaa aanan afka loo dhigan karin. Arooskaasoo ahaa aroos walaashay ay dhiganayso. Okay, arooskeeni waxay u yeeratay gabadha 100 qof iska dheh oo VIP ah, oo high class ah, oo nadiif ah, oo maxay aheeday dad faarfaar inay duubaan iyo inay waxyaabo sameeyaan iyo inay si xun u hadlaan iyo ka suurtoobin, oo family friends ah ayay u yeeratay. Waa imaanay, annaga waa u camirnay, ayadana waa camiratay. Kadib waxaa imaadeen dad kale oo nyaw nyaw ah, banaanka istubeen. Waxay dhaheen ilaaba ilaaba in arooskana la geliyo waa qasab, waa inaan galnaa meesha. Iska gal maaha, kaararaa la sameeyey, kaararkaas waa la scan garaynaya walaal, scan qof walbana magaciisa ugu qorna. Xataa heble iigu soo geli iyo heble iisoo geli ma jirin. Dadkii banaanka say u taagnaayeen kolley waa aragteen, videoyaa laga soo duubay, waad aragteen inay wax qasaanay rabeen. Dadkii waxaa kusoo dhex darsamay dad kale oo tuuga ah. Annaga gudaha ku jirnay, waxaas meesha ka socdo iyo siduu u socdo toona warmaana keenin. Dad enjoy gareynayo oo waqtigooda qaadanayo oo walaashood waqti la qaadanayo ayaan ahayn. Ma fahamte? Kadib all of a sudden waxaana la dhahay rabsha hoos ka socoto. Maxay aheeday, rabshada ka socotana dad inuu wax ku gaaro diyaar uma nihin, dadka ha iska baxaan.